Dee waa taasaa. Ani bili-aadan uma baahnin, nin iqabaana u baahnayn, bili-aadan talaana u baahnayn. Ani homelessna ma ihi, fahmay? Dad guri laga soo firi, dadka guriga waxaa firi, waxaa loogu booteeyaa qofta gurigan taa saaraa ama guri lagaa saaraa, nintan ama gurigiisa taa soo buriyaa. Sidii martii hore waxaa loogu booteeyaa dadka homelessyada ah ee bilaad guriga ah ee dariiqyada iyo laamiyada jiifo oo baanhoofyada jiifo. Wallaahi Soomaalida waa dad aada u xun. Maanta haddaa dad ajaanibi aata dhala lahaa oo ama aan gabar cadaana ahaa lahaa, gabar Germany oo cadaan aan ahaa lahaa, ama gabar ajaanibtan tale haddaan ahaa lahaa oo Soomaali aan ahaa lahayn, ajaanibta tale waxay isii lahaayeen, way ibostitaray lahaayeen, way isabootaray lahaayeen. Wallaahi bilaah, ajaanibta haddaan gabar ajnabi ahaa lahaa, ajaanibta way isabootaray lahaayeen. Wallaahi bilaah, lamaanahan oo jeceltan aan jilaayo iyo nintaan aan guursadan way igu sabootaray lahaayeen, rasbatii igu sii lahaayeen. Ajaanibtu mana i caay lahayn. Wallaahi saa aaminsanaha waa ajaanibtu waa dad aada u fiican, sidii Soomaalida oo tarmaa. Soomaalidu waa dad aada u dhaqan xun. Bal fiiri, nin iyo naag isqabo oo isguursaday oo ismehersaday, weligooda isku dhici jireen walaalayaal, weligood ee isku dhici jireen, weligooda isfuri jireen, weligoodaa la tala tigi jiray. War fiiri, ani hadda nintaan tacan maba ii qaadinba. Naagaha qaar inta la dilo oo la qaraaco, taw lagama siin dilta, tawdaa mata hadlaay dilta dee tacan qaadta oo feertii haraatiga ah. Naagaha qaara inta feeri haraati lagu qaraaco aa weliba la furaa, fahmaysaa? Kadibna waa lasoo naqsadaa, ninteeda usoo noqotaa. Aniga naag waxaa diris ila ahaan jirtay, naag ani waxaa diris ila ahaan jirtay, walaa been makuu sheegaya, anoo yar hooyadee baa la jooga, waa yaraa. Naag baa dirisna la ahaan jirtay. Naagti ninta ilmo badan bay u dhashay, islaam weyn bay ahayd, naag weyn bay ahayd. Nintii ilmo badan bay u dhashay, dirisaa ahayn. Ani babaqata fiiri jiray, duleel yar waa isku dhajaneen, xaafadeena iyo xaafadooda waa isku dhajanaayeen. Duleeltaa ta fiiri jiray, mar walba ninteeda wuu dili jiray, fahmaysaa? Wallaahi bilaah, nin qamarji baa qabay oo naxaynin, intuu feeraha ta qaraaco uu dilo. Ilmo badan ay u dhasha, laakiin caruur bay u heysay. Nin xunoo ahaa, intuu qabsado uu dilo, wallaahi bilaa uu dili jiray. Dirisaa ahayn, naagta Xamaraa dirisku ahayn. Ani martaas waa yaraa, gabar yar ahaa, laakiin waa dareemi jiray inuu dilaayo. Ilmo badan u dhashay, islaam weyn bay ahayd, dirisaa ahayn. Nintii intuu dilo oo dilta tawdaa ma ahan, laakiin dilta jirdilta wuu jirdili jiray, wuuna qabay, ilmo badan ay u heysay. Intuu jirdilo oo feer iyo haraati ta badiyo oo ma aragtay suun ku tumo oo ma aragtay soo rabo u tumi jira, wuu tur fuula xataa martaas ceejo tiq buu siihaa, gacmaha xataa way ta barbararaya, wuu ta qaniinaa, ulbuu tu tumayaa. Naagtii martii dambe waxay sameynaya mataqaanaa? Ilmo badan ay u dhasha ninta. Waxay sameyn jirtay, martuu saas u dilo way caroon jirtay. Saas martuu u dilo, guriga reertiisa, reerteeda aadi jirtay, hooyadeedii aabaheed gurigooda aadi jirtay. Martuu saas u dilo, ayadoo naag weyna oo nintii caruur u hayso bay tegi jirtay. Martuu dilo way baxee, ayadoo barbararsanay bixi jirtay. Waxay aadi jirtay hooyadeedii aabaheed gurigooda. Martaase martay ayaan kusoo nasato ay soo noqonay, ilmihii iyo nintii bay usoo noqonay. Hadda waa nintii dilay oo si xun u dilayay usoo noqonay. Martay ayaan hooyadeed iyo aabaheed gurigeeda ku maqnaato, ee soo cara burburto, ee caradii iyo xanaaqii tasoo soo daayo oo diltii nintii u teystay, maaragtay, cijcijada iyo barbarartii dirtii uu u teystay ee tasoo caafimaado, ee maskaxda soo dadsato, ee gurigeeda dib uu soo laabanaya. Waaba iga yaabasa habartaas, islaantaas. Ilaa hadda nintii naagta waa isqabeen. Martii igu dambeysay ilmo waaweynayba dhaleen, ilmahooda xataa waa weynaadeen, darisa ahaan jirnay. Marta naayaha habraha Soomaaliga ee caynaya aniga u mashquushan, habra saas ku sabra waayo. Waa la dilaa, wax walbaa lagu sameeyaa, nimantooda wax walbay ku sameeyaan, way qarsadaan wax walbana. Dee naayaa la xumeenin ma jirto. Ana hadda nintayga, nintaan i qabo, wuxuu taliya igu sameeyey, way caaya bes, waana isoo furay. Waxaas wax weyn maahan, waxaas wax weyn maahan. Waa weligeeda nin iyo naag intay isqaraacaan oo ninta naagta dilo ay ku noqon jirtay. Macaadalaaya ninaan ku dilin oo ku qaraacino, taliya waa ku furo gurigeyga iga bax ku dhahayo, wuu icaayay bas, taliya wuu icaayay. Cayna dee ambuu icaayay. Cay hadday wax tarayso anigaba waa caayay asaga, ma fahmaysaa? Asa hal mar buu icaayay, laakiin aniga dhowr mar baa caayay. Waxaasna waxa weyn ma aha. Weligeedaa la iscaan jiray, nin iyo naag colla iyo nabad ma ahan, waa laysku noqon jiray. Laakiin dadkan habrahan mudaharaadka wada ee iga maseersan ee ma aragta 90-tii waraa fiiri, wallaahi wiilkaan maalintaa isku noqono rajactu i dhaha, ilaa hadda habrihii waa iga mudaharaadayaan. Habro badanaa ujeeda lifeta martaa saas u furtaba, haddaana life ku jirin oo lifeta saas aa u furto, habro badan baa igu mashquulo, habro badan baa qoltii inta hadlo, caytamo, ani ifalanqeynaayo, maaragtay idhahaayo.
Dad dhahaya xataa waa artaya, nintaas hadaa u noqoto wuu dilaya. Hadduu idilo soo nintayga maahan, hadduu idilo xataa soo nintayga ma ahan. Maxaa idinta tale idinta ma inintaa shalay igu daray? Teeda tale soo aniga ma jecliyo, ma rabo. Teeda tale dad badan oo dhahaya artay, habraha xataa qaar waxay dhahayeen nintaan naag buu shubaansadaa, naaga buu shubaansadaa, naagtaan fiyuusta basood buu dhex artaa, laakiin ma rabiyo nintaan naaga buu shubaansadaa. Habrihii saas bay yacni ninta ayataa rabaan. Habrahan layfafta iga soo furtay nintayga ayataa rabaan, fahmaysaa? Ayataa jecel oo rashta rabo. Habrahan rashta ayataa rabaan, ma fahantay? Markaas waxay leeyihiin, maxaa la dhahay, hadda waxay isku sasabanayaan layfaftooda. Haddaay waa daawanaya, niyadda maxay ku sasabayaan maaragtay? Nintaan naagtaan ma rabiyo istaahil, nintaan ma rabiyo baastarada, ma rabiyo naaga talow shutaansadaa, laakiin ayada niyaddaa loo dhisaa. Stormuu naaga tala shutaansadaa? Nintaan mar uu mashquulsan yahay uu shaqaynayo iyo maruu gurigiisa hurdaayo iyo maruu aniga ila hadlaayo waaye, doormuu naag tala shutaansadaa? Mida tale, ma nin naag tala jecel ee naag tala rabaa isoo naqsalaya? Ani hadduu naayo tala shutaansado uu naayo tala jecel yahay, miyuu rajactu idhi lahaa uu isoo naqsa lahaa? Ilaa ninta naayuuna rabin ma soo naqsanaaye. Mida tale, fayuusta aad ku waalateen maxaa waa aa leedihiin? Fayuusoo ta rabaa, fayuusoo ta rabaa aa leedihiin. Maxaa wiiltaa? Waa wiil shaqaysto, Germany buu ku nool yahay, sharci buu leeyahay, wax ka haleysan ma lahan, wuu cunaa, wuu cabaa, baahi ma hayso, wuu shaqaystaa, habeen walba waa aragtay shaquu aadaa, maaragta maalinta wuu ista jiiftaa. Yacni fiiri, qofta qof baahan oo shaqaysanaynin aa la dhihi karaa fayuusoo rabaa ama miidiyaha lacag buu ta helaa, lacag buu ta raadsadaa. Qoftaasoo tale waa la dhihi karaa. Qofta hadduu baahan yahay oo dee shaqaysanaynin oo maaragtay qof ista shaqaysan, shaqo dhanba aa aadin oo yahay oo waxba isku taraynin oo mustaqbalkiisa iyo shaqadiisa iyo ama waxbarashadiisa aana rabin oo 90-tii life le ku dhex jiro, waa la dhihi karaa qoftaas waa qof baahan, lifeta views buu rabaa, caan raadis waaye, lacag buu doonayaa, waa la dhihi karaa. Laakiin qof shaqaysanayo ee habeen walba shaqo u socdo, sidee ku dhahdeen views oo rabaa? Rashta views ma rabiyo, Dalmar views ma rabiyo, aniga nintayga views ma rabo. Ma fahante? Ya waxaas idintaa ista dhaadhiciye, wax oo views rabo ma lahan, fahmaysaa? Ya waxaas waa waxaa idinta ista dhaadhiciseen habraha oo wareersan oo 90-tii qolta iga soo furanaya. Maxaa ka qaldan? Waxaas idintaa ista dhaadhiciye. Asaga views ma rabiyo, mafahmay? Views hadduu rabo, dee qof shaqaysanayo oo dee maaragtay naftiisa wax isku taraayo oo views uma baahno. Nintaana nin views rabo ma ahan, wuu shaqaystaa, alxamdulilah. Ilaahay maaragtay shaqadiisa ha u barateeyo. Ilaahayna wax mida tale fiir, midaa idin sheegaa, Ilaahayna wax dhib ma tuso. Ya Ilaahayna wax dhib ma tuso. Dalmar rashta, mafahmay? Odaygayga rashta, haa, nintayga Ilaahay wax dhib ma tuso. Views dadka habraha oo ku waashta views buu ta rabaa istaahil, laakiin nintaan istaahil ma rabiyo, naaga talow rabaa oo shutaansadaa. Habraha ku waashte waa ku riyoo tartiin le, nintaan arki maysiin. Nintaan istaahil baa leh, ayadaa leh, aamina. Wallaahi bilaa hadda toor Naciimo Jotar, Naciimo Jotar miyaa? Ma aqaan qoftii eed, ma aqaane Naciimo Jotar inay taa umalaynaa. Naciimo Jotar hadda toor waxay tiri, nin haddaad jafjafato oo jidka aad ka soo qaado oo aad ista mid yaroo ista maaragtay, mid yaroo maaragtay adiga oo ista Ilaahay sahla oo ista qaliir ista eh, haddaad jafjafato naagaa kuu qabsanayso. Hadda waa run. Hadda ninkan shala Jarmalood ku noolaa, wuu ista shaqaysanayay, GB yar buu ista ahaa, dee noloshiisu ista watay, private bay wax walbuu ahaayeen, dee cid taqaana ma lahan. Aniga asaa isbaranay, anigayaa jajaftay, lacagta maana qaadin, waan ista mehersaday, anaa wax walbuu yahay kula qanacsan. Dad baa igu haystaa hadda nintii noocaas ahaa bay dadtii igu haystaan ee maanta dhan ay caynayaan, ay leeyihiin bal muu furo, bal muu soo dilo, sidee maarata naagtan uu ula nool yahay naagtan ay leeyihiin, way igu haystaan. Soomaaliya, Ilaahay maa ta baqdiin? Maxaa iigu haysatiin? Nintan waa soo jafjaftee, anigaana ma aragta meeshaan teensadee, maxaa iigu haysiin? Ma iga leexatiin miya? Haddaan beri firi Ninkan haddaa ista furo oon beri ajaanib guursadana waa icaynaysiin. Soomaalidan meel looga baxsanaa maleh. Ajaanib haddaa guursato, nin shisheeyaa oo ajnabi aa guursatana, way ku caynayaan. Wiil Soomaaliyeed oo jiirtaada ah oo dhiitaada ahna martaad jajafato oo aad maaragtay waxba adigoo hanti iyo waxaas ku xujeynin aad ista guursato, yaa waa lagugu qabsanaa. Waxaa luu leeyahay, haa, naaga talow xiriir la leeyahay, naagtaan ma rabiyo, views buu ku raadsanaya aa lagu leeyahay. Sheetada nooc kale u bedelayaan. Nintaan hadduu views rabo, nintaan waa nin shaqaysto, waa nin isku filan. Dalmar waa nin isku filan, Rashta waa nin shaqaysto, waa nin lacag leh. Ya views iyo waxaasna ma rabiyo. Waxaas idintaa aaminsan, waxaas waa waxaa ista dhaadhiciseen. Habrayahow wareersan, islaamayahow wareersan, yaa waxaas waa waxaa ista dhaadhiciseen. Rashta views ma rabiyo, viewsna uma baahno. Waa wiil shaqa, waa nin shaqaysto, waa nin isku filan, waa nin ma aragtay, Ilaahay ha dhaafee, ista faraxsan. Views iyo baktina ma rabiyo. Ninteygana dee nin views rabo uu ta weyn yahay. Waxaa wadwadiin joojiya oo teeda kale waxaa leedihiin wuu ku dilayaa gurigiisa haddaa aado. Gurigiisa waa aadayaa isbuuca soo socdaaba ku rajo weynaa inaa u tago ninteyga. Weliba waxaa rajeynayaa ubax oo tiduuda inaa u qaado. Yaa dadka oo cadaanta maaragta, oo daalada cadaanta ah, martay lamaanaha oo dadka cadaanta oo Yurubiyaanta ah oo lamaanaha Germanyga, Germany ama dee maaragta wadamadan Yurubta, martay nintii naagta is artayaan, ubaxay isku qaadaan mugtah, faraanti, ubax, hadiye isku qaadaan, jaceyl, love, waxbay isku qaadaan, gift bay isku qaadaan. Ama nintii naagta ubax bay qaadaan oo jeceyl martay la is arkaayo, ama waxay qaadaan faraanti, ama waxay qaadaan adi mid adi naagta waxay ninta u qaadaysaa ay jeceshahay ubax ee u qaaday. Hadday ubax weysana faraanti bay u qaaday, ama adiga shukulaato, adi wax le u qaaday. Hadda ani saaxiibtay insha Allah waxaa ku rajo weynaa martaa is arteeno ubax, lacag badan ma joogiye, inaa ubax u qaado, because adduunyada u jeclahay. Idinta waxaa leedihiin wuu dilaa, wuu jarjaraa ay leedihiin, hooyadiis baa caysay, asagaa caysay aa leedihiin. Anigana hamuunta u qabo. Hadaaya hadda fiidi, hadaaya hadda waxaa aragteen inaa ooya aragteen hadaaye, laakiin waxaa u ooya hamuuna u qabo waaye, maadaamuu ninteyga ani asaga 2 isbuuc aana is arkin oo asoo isoo furay. Martuu ifuro kadib, soo ii furo kadib isma arkin moota. Ani asaga taleefontaan la istala hadalnaa, laakiin si leefa iskumaana arkin. Asna iima imaan, ana uma tegin, oo asna jaanis ma hayo, anna jaanis ma haye. Laakiin saasay taa maanta waxa u ooyo fiidiyada ooyinta usoo dhigay, hamuuna u qabaa, dee baahi baa u qabaa, ma fahante? Waa jeclahay, waa rabaa, ma fahante? Walaahi hadda markaa is arteenana niyadda waxaa iga jirta inaan ubax u qaado, ubax taduuda a u qaado oo jeceelta a u qabata turjumaya hamuunta. Adigana idintana dadna idintana waxaa leedihiin ama ku dilaa nintaas, ha u tegin nintaas, ha artin nintaas, waa ku dili doonaa nintaas, hooyadiis baa cayse, asagaa balaq ku tilmaantay, qaniis baa ku tilmaantay, waxaa rabtaa dhahda aa dhahosiin. Idinta mudaharaadaa wadiin. Anigana niyadda waxaa iga jirto maalinta arti doonto maxaa gift u siin doontaa ama hadiye ahaan aad u sii doontaa maalintaa is artaysiin. Ubax maa u qaadi doontaa? Ma barfuun baa u qaadi doontaa? Ma shukulaata u qaadi doontaa? Ma ubax jacayl tiina ta turjuma baa u qaadi doontaa oo hadiyo martaa is artaysiin, maadaama xiiso u qabto asaga ah oo in badan ilaa moota qoftaa jeceshahay ama qoftaa u baahan tahay. Adiga 2 isbuuc ama hal bil ama hal isbuuc haddaadna indhahaada saarin, waa u xiisaysaa, soo moodid? Hilow fara badan baa u qabaysaa moogtah, waana u xiisee, adiga dhanba xiiso baa ku haayo, ma fahantay? Marta aniga wallaahi hilowga aan u qabo asaga marmarta qaar waa iska ooya. Hadaaya xataa waa ooye, ilina iga imaade, because waa jeclahay, waa ninkayga, waa jeclahay, ma fahmi? Waxaa rabtiin sheega. Haddana waxaa isdhooba lacala haddaa aragtid ubax u qaad, ha ubax u qaad. Idintana waxaa istas dhaadhicinaysiin inuu dili doono. Hadda idinta niyadiina waxaa ku jirto istaahil way dhimanaya, nintaasna wuu dili doonaa markuu aragiyo. Taasaa niyadiina ku jirto, waa waxaa idinta rajeynaysiin. Dadna waxay rajeynayaan martaa saas ani asaga istu aragno aan ugu tago inuu fiidiyo iga qabto. Dad saasay rajeynayaan.
Dadka xasid waa mutaha, dad isku faraxsan oo isjecel ma arki karaan. Dadku waa bini-aadanku, waa cadow intooda badan. Weliba Soomaalideena waaba jaahiliinta iyo dadka xunxun waaba ku badan yihiinba Soomaalideena. Annaga haddaa Soomaalina, dadka tale oo ajaanibta tale iyo cadaanta tale maaragtay, jeceelta way taageeraan. Ha, ajaanibta tale sidii Yurubiyaanta, Ameeritaanta, Yurubiyaanta, Jermaniya, Germany, Deutschland, adiga cadaan oo dhanbo, cadaan oo dhan, dadtaan martida u nahay, cadaan oo dhan dadka isjecel way taageeraan, way ku farxaan, way sabootareeyaan, way rasbati bay u muujiyaan. Hadda laba qof oo adiga iyo lamaanahaada markaa jidka maraysiin, qof cadaan hadduu idin arto, qosol buu isku celinaya, wuu qoslayaa. Nin ha ahaado, naag ha ahaado, wuu idiin dhoola cadeynaa oo leeyahay. Hadda ayaan dhaxaasan rashta martaa la joodo, nintayga martaa la joodo oo isqabnay, ilaa hadda uu iqabyaaye, martaa isla joodnay, marmar magaalada aadi jirna mutaani asaga. Martaasaa jidta martaa marayno, marmar baa ku dhegi jira muta, ila nintayga waa xalaasheeda, waa maho macaasii jiray adiga ama saan gacantiisa u qabsan jiray. Dadka cadaanta oo wadada maraayo oo jidta maraayo ama laamiga ama suuqa maraayo, markayna artaan, wallahi way ii dhoola caday jireen, ee dhahaan farxad way nagu farxayaan, because dadka isjecel waa lagu farxaa. Soomaali basaa taarta dad israbo, dadka mudaharaada ee inay tala wadaan ee isku diraan bas rabaan. Laakiin dadka caalamta tale martii la fiiriyo, ama cadaanta tale ama Afrikaanta tale, lamaanaha waa ku farxaan, kuma naxaan. Dadka isjecel waa la taageeraa, waa la sabotareeyaa, waa lagu farxaa, la iskuma diro, laakiin waa lagu farxaa. Laakiin Soomaalideena waa dad jaahiliina, wax ma soo baran. Meeshay wax ka baran lahaayeen ayataa isku mashquushan qabyaalad iyo qurun iyo bakti iyo jaahilnimo iyo anaa laandheere iyo adiga laandheere matiidi, anaa taa laandheereysan iyo waxaasay isku haystaan. Soomaalida waa dad jaahiliin ah ya, jeceeltana ma aaminsano. Soomaalida bilaashay u leeyihiin jeceelta waa aaminsannahay, rabitaanta waa aaminsannahay, bilaashay u dhahayaan. Wax ta jira male. Jeceyl iyo rabitaan Soomaalidu ma aaminsano, waa dad jaahiliina. Because hadday jeceyl iyo rabitaan ay aaminsan yihiin, dad israbo ee isku faraxsan ee isjecel yaa ma dhihi lahayn yacni amuu dilaa nintaan, naagtan hadday u tagto, naagtan way xanuunsanaysaa, nintan maxay saa uu bahdila ay ku rabtaa, ma dhihi laheen. Ha, way farahay ka qaadi lahaayeen, way sibootaray lahaayeen dadka israbo. Laakiin dadka israbo Soomaalidu ma sibootareeyaan, way isku diraan, way jeceelta iyo maaragtay way kasoo horjeestaan. Soomaalida laba qof oo israbto oo isjecel hadday artaan, maaragtay, way kasoo horjeestaan. Meesha inay taageeraan laga rabay ya, meesha inay sabootareeyaan, rasbati u muujiyaan, soo dhaweeyaan laga rabay, wayba isku diraanba, way sii dhibaateeyaan, way isku diraan. Labadii qofood dhexdooda waxay ka abuuraan inay labadii qofood ay maaragta tala shatiyaan, ay maaragtay isku isnacaan, mar walba isku dhacaan. Soomaalidu waa dad cadowa. Xataa labada qof hadday si tale iyo isku dir ay ku tala wadi waayaan, sixir bay u adeegsadaan, way sixiraan. Labadii qof haddii laisku diri waayo, ay isku dir ay maaragtay isku diri waayaan, inay de maaragta intay isku diraan ee labadii qof tala tegi waayaan, waxay sameeyaan, way sixiraan si u tala tagaan. Ha, sixir bay u sameeyaan. Nintana way sixiraan, markay wacaan ay la hadlaan way sixiraan, gabadhana way sixiraan. Markaasaa nintii naagtii way isku dhacayaan, way isdagaalayaan, xiriirtoodii iyo jaceylkoodiina wuu burburaya. Labadii qof oo israbtay waa isku dhacayaan, waa isdagaalayaan. Because inay isdagaalaan ee isku dhacaan, maxaa ka dambeeya? Waa dadtaan isku diraaya dee. Soomaalida jaahiliintaay labada qof oo israbto sabootareyneyninoo xasidkaabaa isku diraayo. Ha, dhexdoodii baa laga shaqeynayaa, waa la sixirayaa, waa la dhibaateynayaa, cadowtinimo faran badan baa loo muujinayaa. Labadii heer, labadii qof ay isnacaan, ay isdhibaateeyaan, meesha ku tala haadaan oo qofba oo reertoodii iyo jeceyltoodii iyo xiriirtoodii burburo. Marta wallaahi aad baa uga xumaa inaa Soomaali ta dhashto oo jaahila oo jaceylka waxba ka aqoonin. Laakiin ani hadaladooda iyo waxay dhahayaan iyo natatiifta ay sheegayaan iyo ani waxba dheg uma dhigaayo.
Waa ogahay wiiltii waa igu diroobaan. Fiiriya fiidiyooda wiiltii aan ani bili aadan baa waa xanaaqay. Fiidiyooda wiiltii aan ku caynaya Soomaalida way duubeen. Haddana martuu igu soo noqsaday waxay dhoobaan nintaas dabaal waaye. Haa, naagtaas haduuna ta aarsan nin liito waa, haduuna naagtaas ta aarsan guriga martay ugu tagto, haduuna jarjarin, haduuna maaragta fiidiyooya ta duuban, waayo naagtii sidoo odaantay u caaytamaysay oo sharaftiisa iyo maaragtay reertiisa iyo hooyadiis ku taftay ee dhahayeen. Yaa qofta bili-aadamta ana hooyadiis haddaa caaya, ma adaa hooyada caaya? Isagaa hooyadiis caayay. Haddaan asaga balaq ku tilmaamo ama aan caayana, dee asagaa caaya, ma idintaa idin caaya? Waa maya. Haye, teeda tale marta ma waxaad ku waaninaysin inuu aniga idilo oo dhibaato ii teesto? Because anaa daa caaya, asbuu i caaye. Teeda tale laba qofoo israbtaan haddee qofta bili-aadamta qalad wuu ta dhacaa dee, ma fahante? Anaa daa caayana anuu nintayga ahay.